Saacadihii la soo dhaafay, howlgallo jab xoogan argagixisada lagu gaarsiiyey ayaa ka dhacay duleedka degmada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Danab iyo Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaanahan howlgallo ka waday degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee ku agdhowdhow ayaa howlgallo waxa ay jab xoogan ku gaarsiiyeen argagixisadu ay ka fuliyeen duleedka degmada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Xubnahan iyo maleeshiyaadka argagixisada oo maalmo ka hor gudaha degmada Masaajid Cali Guduud jab xoogan lagu gaarsiiyey ayay ciidamadu waxa ay firxadkooda ugu daba tageen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu qaarijiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo. Ciidamada ayaa deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ku baacsanaya argagixisada, kuwaas oo ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Degmada Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ah goobaha jabka xooggan argagixisada maalmo ka hor loogu geystay, halkaas oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisadu kaga saareen godadkii iyo goobihii kale ee gabaadka ay ka dhiganayeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa gaaray furimaha dagaalka deegaano ay ka mid tahay degmada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo laga saaray argagixisada. Jenaraal Sahal ayaa caddeeyey in ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo shacabka ugu baaqay inay garab siiyaan ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo dhowaanahan argagixisada jab xooggan ku gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ugu horreyso degmada Masaajid Cali Guduud oo xubnihii argagixisada iyo maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanayay laga saaray.